Maansadan soo socotaa waxay ku saabsan tahay, way ka turjumaysaa nolosha ay hooya la soo martay wiilkeeda.
Waa inagii waa Gaasire eh, waa inagii odaygii soo dhegaysanay Gaasira oo hooyadiiya ilmihii yaraa oo isagoo yar ay waddankan keentay ayaa habeen habeenada ka mid ah wuu habsaamay, gurigii wuu iman waayey. Dabeetana goor dambe oo wakti dambe ah markuu iman waayey ayay baxday. Waxay ka soo baadi doontay halkii meel kastoo ay islahayd wuu joogaa. Baadidoon bay habeenkii oo dhan gaaf wareegeysay. Xilli dambe oo saqbara markay gurigii ku laabatay ayuu gurigii kusoo garaacay. Waxay tihi, "Hooyo, halkeed qabatay?" Wuxuu yidhi, "Isdeji, isdeji, caadi iska dhig, maxaad la weeri garaynaysaa? Saaxiibayaashii baan kubad la soo baleygaraynayay." Nimaad dhashay kuma dhalin. Iyadana ilaahunbaa og sida ay uga fikiraysay, uga werwarayso. Markaa waxay tirisay maanso ay isaga wax ugu sheegayso dhibtii ay la soo martay. Waxay tidhi, "Ogow goortaan ku fooshay, maxaa nabar lay garaacay, maxaan hadba geesu ciiray, maxaan gaataa dhableeyey, maxaan gudihiisa hoyga gidaarka maxaan miciintay, maxaan hadba geesu ciiray. Dhibtii ina gaadhay hooyo kuma inaan geeriyooni, Ilaah way noo gargaaray. Adoo goohaya oohi, gadoodo cadhag gariifay, gacmaha isku diiranaya ayaan gaadada ku saar." Waa marku soo baxo hooyaya moogta. "Ayaan gaadada ku saar, dhar baan kuu geliyey hooy, dhulkaan gogol kuugu looha, goshaan kugu soo dhoweeyey, ibtaad gaaxdii ka nuugtay, ducuu ku guddoonshay aabbo, rabbuu mahadgaara siiyey, ducuu rabbuu mahadgaara siiyey, wan buu gowracay baraara oo loo wanqala, Guuleed baan kuugu yeedhay, guyaal baan kugu tabcaayey, adoo gabanoo carruura ayaan dibad kuula guuray, ayaan dibad kuula guuray, qurbaan Guuleed ku keenay, adoon garanaynin luuqad, iskuul aan laga gayoonin, maxaan kuu jiiday gacanta, maxaan subax kula gucleeyey, maxaan galabtii ku doonay, maxaan galabtii ku doonay markaad iman, maxaan galabtii ku doonay markaad soo gebagabaysay, intoo aad gabana raacday, maxaad iman weyday guriga, maxaan gami waayey jiifka habeenkii gelindhaxaadka, maxaan galay raacdadaada, maxaan kaa goobay dibadda, maxaan cidlo gaaf wareegay, maxaan goonyaha jalleecay, maxaan gudcurkii ku waayay, markaan gurigii ku laabtay albaabka maxaad garaacday?" Waxaan gebagabada maanso tixdayda kusoo afgooyey, ilaa goortaan ku keenay adoon runta gees ka dhaafin, maxaad Guuleed samaysay, maxaa aada horumar gaadhay?
Iminka waxaynu gelaynaa jawaabtii oo af Ingiriis iyo Soomaali iskugu jirta oo ka kooban afar beyd oo gaagaaban oo ay wiilkii, hooyadii iyo odaygii reerku isku jawaabayaan oo isku xidhan.
Waa sidaa. Markaa waxaa dhacday waxa weeye waa inuu sheegaa wixii uu soo qabtay, si kale ugu jawaabo. Dee waa tanoo iminka halkaa waxaan u bixiyey afkii erey baa qaribee, waa kelmadan ku jirtuu adeegsanayo. Waan shopping gareeyey, wuu drive gareeyey, waa waxa weeye waa ereyga afkii qaribay oo waa ereyga isku xidhaya Soomaaliga iyo Ingiriisiga, waa sallaanka loo sii maro isku xidhidda. Markaa wuxuu yihi, markaan soo move gareeyey, ciyaal baan meet gareeyey, mid baa i attack gareeyey, kolkaasaan fight gareeyey, dabeed waan lose gareeyey, dad baa i advice gareeyey, talaan ka accept gareeyey, iskuul baan choose gareeyey, afkaan improve gareeyey, markii aan finish gareeyey ayaa lay test gareeyey, markaasaan cheat gareeyey, dabeed waan pass gareeyey, shaqaan apply gareeyey, waa lay employ gareeyey, dhaqsaan u start gareeyey, bill baa lay pay gareeyey, dhar baan ku spend gareeyey. Waa wixiiba. Dabeetana waxaa dhacday, islaantii waxay tidhi, "Anigu ma believe garaynin waxaad ka speak garaysay adoon waxba save garaynin, miyaad wada use garaysay? Miyaad wada use garaysay? Anaadi upset garaysay, Markaan soo shopping gareeyo, dhaqaale ma pay garaysid, guriga ima help garaysid, qolkaaga ma care garaysid, ayaan ma clean garaysid, albaab ma close garaysid. Markaan kuu cook gareeyo, plate-ka ma wash garaysid, dadkii ma support. Markaan kuu cook gareeyo, plate-ka ma wash garaysid, dadkii ma support garaysid, qofkii ku missed call gareeya anaa dubu call gareeya. Nin weyn baa la moodayaa waxaa la soo hadlaya dee rag waaweyn oo imika wasiiro iyo suldaano oo dee qoladii markii laaleekayda. Dabeetana halkaa markii arrinkaasu ka dhacay baa odaygii dee la daawan kari maayo soo galay. Wuxuu yidhi intii uu earn gareeyey hadduu wada cash garaystay, adigu ha assault garaynin. Haddaad abuse garayso, berruu ku ignore garayne. Si uu kuu follow gareeyo, xumaan ha u feel garaynin. Wanaag aan face garayno, dalkeenni visit garayno, dhulkii u fly garayno, dalkeenni visit garayno, haweenka view garayno, gashaanti u find garayno, dabeedna ku force garayno, dabeedna ku force garayno, meherka video garayno, aroos soo film garayno. Dabeetana halkaa markay maraysay ayaa islaantii ku soo noqotay. Waxay tiri: "Odayga ku advice gareeyey, talada uu decide gareeyey ayaan approve gareeyey." Haddaan dowladda hoose approve garayn, waxba kama soconayaan. Odayga ku advice gareeyey, talada uu decide gareeyey ayaan approve gareeyey in guur la arrange gareeyo, midaynu afford garayno, hablaha la inform gareeyo, adiga ta ku suit garaysa inaad marry garaysid make sure garaynayaae, qarashaan spend garayno, islaan hagbad keep garaysa intoon qarashaan spend garayno, islaan hagbad keep garaysa intoon berri phone gareeyo, lacag soo borrow gareeyo, waxaana plan gareeyey inaan bishan leave garayno. Markaa qaybtaasuna intaasaan kusoo gebagabiyey.
Waaya, idinkuna si fiican u sacab gareeya.